Mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii uu madaxweynuhu dhagax dhigay sanadkii hore bishii toddobaad markuu halkan Bursaalax booqashada ku yimid, oo 2da kilomitir oo waddada ah. Laakiin mashruuc kasta oo dowladdu bilowdo, shacabkuna kama maqno. Shacabka iyo dowladdu, dowladdaa wuxuu bilowday ee waa mashruuc ka dhexeeya shacabka reer Puntland oo dhan. Waddada Ceel Daahir oo hadda aad og tihiinoo waddooyinka ugu qiimo badan oo Puntland dhistay ah, nin wasiiraha wuxuu yidhi, madaxweyne Cabdiweli Gaas baa jooga xilligaasi, way iska dhagax dhigaynaa, iyadaa dhismi doontee. Reer Puntland oo dhan baa dhisay, dowladdiina lacagteedu waa ku darta. Tanna sidoo kalea laga rabaa. Madaxweynuhu waa dhiiragelin, wuu dhagax dhigay, dowladduna qaybteeda waa bixinaysaa. Isku tashigeennina marna ka maarmi mayno. Waana ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Dhagax dhigga waddada waxaa noo raacay la dagaalanka argagixisadana, isagaa noo dhagax dhiga howlgalka u horreeyey isagoo joogaan bilowna. Muddo dheerna gobolka waa uu fadhiyo, 2 bilood buu fadhiyo, runtii waqti fiican buuna geliyey. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo shirkadda Kibaarka. Kibaarko shirkad caadiya ma aha. Waxaan isleeyahay discounti badan bay u samaysaa ummadda. Dhismaheedu waa ka yaab, waa naga yaabsada annaga kolley. Maalmood aniga maayirku aan is wareysayna Gaalkacyood, war nimankaani waxay noogu dhisaan ma aha ganacsi ma aha, waa niman dalkooda ka naxayoo raba inay quruxsadaan. Ilmo Baabur Raqiis Allaha barakeeyo iyo shirkadda Kibaarkaba waa u ducaynaa waddada aad u qiimo badan. Sheekh Fu'aadna waaga dhoweyd haddee wuxuu noo keenay dhowr iyo toban kun oo raashin ah oo fitradii ah oo weliba Gaalkacyo laga daahfuray oo uu baxsho Boqor Salmaan oo ay leeyihiin foundation oo boqortooyadu leedahay ah. Dhulna waanu siino, waxaanu nidhi halkaan soo dega, maadambe annaga meel fog wax nalooga keeni mayay, si sanad walba ay dadka iyagu afarjeerjibaar u helaan. Gaalkacyana dhul baanu ka siino, waxaanu nidhi hadda kadib reer Boqor Salmaan halkan ha ka duuleen, Soomaaliya halkan ha uga duuleen. Marka ilma Baabur Raqiis waa dad Alla barakeeyey oo mindhawaagi hore odagu Baabur Raqiiska la baxda wax dadka u fududayn jira baa ducadii dadku carruurtii bay gashay. Haddii odagu fiicnaad, carruurtaa ducadu galaysaa. Waddadan 2da kilomitir oo maanta iyo madaxweynuhu noo dhagax dhigay sanadka hore, innaguna maanta aan daha furayno, isku tashi ka maari mayso. Isku tashiga anigu 110kii fuusta ugu horreeya daamurka anaa iibinaya oo shakhsiyan u gaday. Waxaana rabnaa qof kasta oo reer Muduga ama reer Puntland ah, reer Puntland infrastructure-ku waa ka dhexeeya reer Puntland. Waddo kastoo la dhisaya, qof kastoo reer Puntland inuu wax ka dhisto xaq buu leeyahay. Sababtaa waxaynu nahay dal ku dhisan isku tashi. Isku tashigaa Puntland lagu dhisay, iyadaan amniga ku sugannay, iyadaan waddooyinka ku dhisannay, iyadaan ayraboorada ku dhisannay. Isku tashigaas waxaa la rabaa meesha laga bilaababa ciddii bilowda inaannu la wadno oo cid kastaaba ay dhinaceeda ka geysato, ganacsatada iyo waxgaradka. Sida imaamku u sheegay, amnigu waa muhiim. Haddaad aragtaan meel moobeelka lagala cararo, waxay ka mid tahay ficilada argagixisada Al-Shabaab. Sababtana waa idiin sheegayaa. Kuwa hadda noo xiran baa noo sheegay oo nin baa ka shaqayn jiray mobile farashada keliya u qaabilsanaa. Meesha mobile qof loogala cararo, qof waa lagu dili karaa. Macnaheedu waa intaa, waa sahan. Haddaad aragtaan mobile wiil la cararaya, wiilkaa qabta. Wiilkaasi maaha wiil caadiyo tuuga, waa tuug argagixisi, waa argagixisay tuuga oo isku darsada. Daroogadu waa mamnuuc. Waxaanu ka imid Bookh oo shalay waxaanu ku heshiinay annaga iyo reer Doollood inaannu daroogada, weliba khamrada, la wada diriro. Mamnuuc bay ka dhigeen, annagana horey nooga mamnuuc ahayd. Iyagoo Itoobiya ka tirsan warshada ku yaallaan baa go'aan ku gaaray inaan khamra ka shaqayn. Innagana waxaa la rabaa inaan la dagaalanno. Waa waxyaalaha argixisadu kusoo gabato xumaanta. Sideedana hal ogaada, ninka dhiigga islaamka bannaystay wax ka hooseeya oo ka xaaraani ma jiraan. Wax dhiig islaam ka xaaraansan shirki baa jira. Nin dhiig islaam bannaystay oo ra'sul dunuub ah wax ka xaaraami ma jiraan. Daroogadana waa ka shaqaynayaan, isku dirka qabiilka waa ka shaqaynayaan, xaafadaha way isku murjiyaan, laba reer baa naagaha laysaga dirayaa, labada oday bay gaaraysaa, toorayaa laysu guranaya, waxa iyagaa ka shaqeeya. Meesha degan bayna sidooda neceb yihiin. Bursaalax waa meel degan oo nabada oo dadkee dad horumar leeyihiin oo waxaana mashaariica laga fuliyey oo degmooyinka gobolka degmada ugu horumarka badana. Ma jirto degmo gobolka ah oo degmadan ka horumar isku tashi ka badani uu ka dhisan yahay ama uu ku yaallo, ama waddo ha ahaato, ama iskuul ha ahaato, ama kuleej ha ahaato, ama meel masaalix ha ahaato. Wax alla wixii horumara degmo kaga horraysa isku tashiga Bursaalax ma jirto. Marka dadka isku tashtay oo amnigii nabaddii hagaagsaday.
Oo qurux badan oo bakhaara furtay oo meel walba ka furanaya, Shabaab dani uguma jirto iyo argagixiso. Waa inuu khamro dhex keenaa, tuug mobilka furta dhex keenaa, mid saqajaan oo xaafadaha isku dira dhex keenaa, naag shaydaamadu ay badda baddeeda ka soo kaxeeyeenoo gabdhaha xagxagato hadhow reeruhu isugu kacaan keenaa, daroogo keenaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, taliyihii ciidankana waa wada soconnaaye, ciidan fiican baan idiin keenaynaa. Labadan degmo isku xiga waxaan rabnaa inaan ciidan fiican iyo gaadiid keenno oo indhaha laga rido wax alla wixii xumaan samaynaya. Wax xumaanta samaynayaana ogaada, bulshada hal ma dhamma. Bulshada 99% waa dad wanaagsan. Halkaasaa wuxuu samaynayaa laba wanaagsan buu isku dhufanayaa, laba xaafadood isku fiican buu isku dhufanayaa, fidmuu geysanaya laba qabiil isugu dhacdo. Waa waxaas yarka ah. Waxa yarkaa marka waxaa la rabaa idinkuna inaa u dhiifoonaataan. Shabaabkii noolaa hadda Mudug waa ka dhammaynaa la odhan karaa, laakiin koobi baa jooga. Koobigu dadku bajiya, wuxuu leeyahay innaa lilaahi, walaalow gacliya ha hadli, nimanka ha soo qaadin, ha soo qaadin nimankaas, nimankaas waa dhib badan yihiin. War nimankaani cidna ma dili karaan. Ma anigu maalintaan caloosha hooyada ku jira baa Ilaahay wuxuu qoray meeshaan ku dhimanayo, sababkaan u dhimanayo iyo wakhtigaan dhimanayo. Macaldheera intaa wax ka bedeli karaa oo baasweerkaa la jabsan karaa? Maya, intaas qofna wax kama bedeli karo. Qof walba intaa ha rumaysnaado. Waa kuu qoran yihiin. Hadduu Shabaab noqon lahaa iyo haddii gaari kula qallin lahaa, walla meel bay kugu qoran tahay. Marka makhaayadaha ku kaftama, waxaa tiraan Shabaabku waa wax xun. Musalsalka hadda socdo oo aa gujis fiirsateen, intiisa kalena fiirsada, waa soo socotaa. Waa xumaan, xumaanna in la suuliyaa la rabaa. Man ra'aa munkaran falyughayiruu biyadihi, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbih, dalika adcafu liimaan, adcafu liimaan. Ilahay nama gaarsiiyo. Reer Bursaarax waa degan tihiin, deganaanshihiinnu cadow buu yeelanaya, cadowgiisuna waa argagixis. Waxaa la rabaa sidii uu sheegay imaamkuba, marka roob da'o nimcada laguma shukriyo. Waa la yaqaanaa dadka Soomaalida maskaxdooda maskax reer miyey, reer hebel ha la iska dhacshiyo, qof hebel ha la dilay, waxaasoo dhan looma baahna. Nabcada ha lagu shukriyo. Dhallinyaraduna hadda waxbay barato, sidii hore ma aha. Dhallinyara wax fasahays, dhalinyaradu hadda waxbay baratay oo deegaanka waxbarashada intaas taal dhalinyaradiisu waa fiicanta. Waxaan idinka rajaynaynaa khayr badan. Waxaanan hadda aadaynaa shirkii halkan waa ku xiranaynaa, waddadii baynu tegaynaa oo iyadii baynu waxaan samaynaynaa aan daah furaynaa.